Qaybteenii saddexaad ee sheekadana qayb iga mid ah waxa inoo joogtay Baashi oo ay ka soo xidheen askarta gurigiisa, iyagoo u haystay in isaga iyo saaxiibadii ay jabsadeen banki accountiyo ay leeyihiin dadyow kaleete. Baashi iyo saaxiibadii ayaa waxay ku sugnaayeen maxkamadda dhexdeeda iyagoo taagtaagan, halka hooyo Hodan iyo Guuleedna ay ka mid ahaayeen dadka safka hore fadhiya, iyaga oo wejigooda uu ka muuqday walwal. Mudana garsoore, dhalinyarada hortaada taagan aad u jeedid waxay ku caanbaxeen inay si khaldan u isticmaalaan cilmiga ay barteen. Maadaama ay yihiin dhalinyaro kuwa takhasustay culumta teknolojiyadda, waxay jabsan karaan ama ay xadi karaan xog kasta oo uu qof gaar u leeyahay, sidii haddaba u jabseen akoonno bangi fara badan oo ay dad leeyihiin. Waxaan maxkamadda ka codsanaya inay ku xukunto muddo adag oo xabsi ah, ayuu ku soo eedeynayay abukaataha ka soo horjeeday Baashi iyo asxaabtiisa. Waxaana midaas ka nixinaysay oo welwel ay ku abuurisay hooyo Hodan, iyadoo gacanta wiilkeeda la midaysay mideeda. Waxaa isaguna soo istaagayay abukaataha difaacayay Baashi iyo saaxiibadii. Mudana garsoore, waad mahadsan tahay. Saaxiibkayga abukaataha waxaad moodaa inuu ku cusub yahay kiiska noocan oo kale ah. Dhallinyadan waa run inay jabsadeen bangiya dad kale leeyihiin, laakiin wax lacag ah maysan ka xadin. Waana tan waraaqda caddaynaysa in isla xalayba lacagtaas dib loogu soo celiyey isla bangiyadii lagala baxay, ayuu ku jawaabay abukaatihii Baashi, isagoo waraaqihii u gudbiyey garsooraha. Waxaana dhoola cadaynayay Baashi iyo saaxiibadii. Waxaa isaguna dhoola cadayntooda aad ula yaabanaa Guuleed, isaga oo fiirinayay. Laakiin haddaysan tuuga haynin, maxay tahay sababta u jabsadeen bangiyadaas? Ayuu cod dheer ku lahaa abukaatihii kalete, isagoo soo kala dhex istaagay abukaataha difaacayay Baashi iyo garsooraha. Waana la wada aamusnaa. Waa su-aal fiican, laakiin waxaan jeclahay inaan middaas weydiino isla dhallinyaradan, ayuu ku jawaabay abukaatihii difaacayay Baashi iyo saaxiibadii, isaga oo kusoo jeedsaday halka ay taagnaayeen Baashi iyo asxaabadiisa. Waa sax inaan bangiyadaas annagu aan jabsan, lacagtaasna aan kala baxnay, sababtoo markaan shaqo u doonanay waxaana lagu xujeeyey inaanan ahayn dad khibrad leh. Annana waxaan doonayn inaan tusno in cilmiga anaga loo baahan yahay, mana jirin dariiqo kale oo aan haysanay, sidan ma ahane, ayuu ku jawaabay Baashi. Waana la wada isfiirfiirinayay iyadoo lala yaabanaa hadalkiisa. Nin waliba lacagtiisa waanu celinay. Haddana waxaan usoo jeedinaynaa cid waliba oo awoodda inay ka faa'iidaysato khibraddaanada inay nagu caawiso inaan helno shaqo fiican. Mahadsanid, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabaysay Baashi. Waxaa isagana fiirinayay isagoo waraaqihiisa dib ugu laabtay garsoorihii, qoritaanna bilaabay. Maxkamaddu dhallinyaradan waxay ku xukumaysaa 2 bilood oo xabsi ah. Waxaanu u soo jeedinaynaa shirkadaha u baahan xirfadda dhallinyaradan oo kale inay fursad siiyaan. Waad mahadsantihiin, ayuu yidhi garsoorihii, isagoo shawarqadii shaambadeeyey kana kacay kursigii. Waxaa istaagay oo dhoola cadiinayay Guuleed, isagoo fiirinayay walaalkii Baashi iyo saaxiibadii oo habisa siinay. Waxaa bannaanka maxkamadda wada taagnaa Baashi, askartii waday iyo abukaatayaashii isaga u doodayey. Waxaanu u jeeday hooyo Hodan iyo Guuleed. Baashi ayaa inta soo dhaqaaqay hooyadii habsiiyey, waxaanu soo ag istaagayey walaalkii. Walaal, waan ogahay inaad xanaaqsan tahay, laakiin aniga ayaa ugu talagalay qorshahan. Beri jaraa'idada caalamka oo dhan waxaad ka arki doontaa iyadoo laga wada sheekeynaya khibraddeeda. Kadib 2 bil markaan ka soo baxa xabsigana, cid waliba waxay iigu yeeri doontaa inaan iyagu u shaqeeyo. Laakiin walaashan Sihaam yaan loo sheegin arrintan, ayuu yidhi Baashi isaga oo dhoola cadaynayay. Guuleed ayaa laakiin waxaa ka muuqday inuu wulasan yahay walaalkii, isaga oo yidhi: Walaal, aniga waan ogahay inaadan tallaabo qaldan qaadaynin, laakiin waxyaabaha aad samaynayso maahan kuwa aniga farxad gelinaya. 2 bil kadib ayaan kulmaynaa, kumana ogolaan doono mar damba shaqo noocan ah inaad qabatid. Waa la wada aamusnaa. Kadibna askartii ayaa sidii kusoo kaxaysay Baashi. Fahma, Asad iyo asxaabtoodii kaleeta ayaa wada fadhiyey, iyadoo nin walba uu haystay cabitaankiisa, fikra uu ka muuqday wejiyadooda, lana kala aamusnaa. Waan caawin karnaa ninka camoolaha iyo wiilkiisa, ayuu lahaa Asad, isaga oo asxaabtiisi kale ay soo wada fiiriyeen, wuuna soo istaagay. Micnuhu ma aha inaan nahay arday oo aynan haynin wax shaqo ah, laakiin haddii qof uu doono si niyada inuu qof kale u caawiyo, marna ma uu waayo jidkuu u mari lahaa, Asad, ayuu lahaa Asad, iyaga oo weli saaxiibadii ay aamusnaayeen ayna iswada fiirinayeen. Ka warram haddii ardada kale kuleejka arrintan u sheegno, kadibna qof waliba wuxuu ku caawin karo uu ku caawiyo, ayay la soo botay Fahme, iyada oo fiirinaysa asxaabada hareerada fadhida. Waa sax, ayuu lahaa Asad, iyaga oo weli saaxiibadii ay aamusnaayeen ayna iswada fiirinayeen. Ka warram haddii ardada kale kuleejka arrintan u sheegno, kadibna qof waliba wuxuu ku caawin karo uu ku caawiyo, ayay la soo botay Fahme, iyada oo fiirinaysa asxaabada hareerada fadhida. Waa sax, ayuu yidhi wiil ka mid ah. Haa, sax wey, ayay intii kalena ugu jawaabeen. Waxayna soo fiirinayeen Asad oo keligii taagnaa, isagoo isagana tartiib dhinacooda usoo wada jeedsanayay. Innaga dhammaantood waxaynu nahay arday saxaafadeed. Weli waxaan ku jirnaa sanadkeena ugu dambeeyey.
Maaha kuleejkan oo keli ah. Sheekada cunugan iyo aabbihii waxaan gaarsiin karnaa dunida oo idil, ayuu cod dareenla ku lahaa Asad, waxaana dhoola cadaynayay saaxiibadii iyagoo midaas ku faraxsanaa. Waxaa kaleete Fahma iyo Asad iyo laba dhalinyaro oo kaleete ayaa waxay ku sugnaayeen mid ka mid a telefishinada ugu waaweyn waddanka xafiiskiisa, iyagoo usoo bandhigaya warbixinta ay ka sameeyeen ninka camoolaha ah iyo cunugiisa maamulaha telefishinkaas. Waxa uuna daawanayay warbixintii isaga oo dhammaystay, xoogaana aamusnaa, kadibna kusoo jeedsaday. Waana ay sugayeen jawaabtiisa. Waan ka xumahay, barnaamijkan oo kaleeta kama gadmayo telefishinka innaga, isaga oo inta falaashkii soo saaray u dhiibay iyaga. Laakiin mudana, maxay tahay sababta? Ayuu su-aashay Fahma. Sababtoo ah wax faa'iido ganacsi ah oo ku jirta ma jirto. Midaasna waxaa ka carootay Fahma iyadoo istaagtay. Mudana, wax waliba oon qabanin haddaan faa'iido oo kale u fiirino, waxaa dhacaysa in xataa waxa jidhkeena u wanaagsan nafteennu ka baqaysho, ayay ugu jawaabtay iyadoo caraysan. Waana ay kasoo wada baxeen. Waxay kasoo deganayeen jaranjarta iyadoo oo gadaal uu ka socday Asad. Iyagu ay degdegsanaayeen intooda kalete, laakiin isagu uu tartiib soconayay. Wanaga shaqada ninkan iyo cid kale toonaysa noo qabanayn, ayuu gadaashooda ka lahaa Asad. Waxaa soo istaagtay Fahme iyada oo fiirinaysay. Maxaad ka wadaa? Ayay tiri. Waxaa xoogaa aamusnaa Asad isagoo sugaya caradeeda inay xoogaa ay degto. Sababtoo shaqadan innaga ayaa qabsan karna, ayuu ugu jawaabay Asad, waana la is fiirinayay. Sidee? Ayuu su-aashay Fahma, waana uu dhoola cadaynay. Guulad ayaa waxa uu la socday hooyadii iyaga oo ka adeegayay meel supermarket ah. Waxa uu hortagnaa qaybta cabitaanka isagoo cabitaano kala dordoorayay, waxaana iyadana dhinaca midig ka taagnayd hooyadii iyada oo fiirinaysay, fikirro uu ka muuqday. Dhinaciisa ayay usoo dhowaatay iyada oo soo ag istaagtay. Wiilkayga, ayaantan shaqadaadii waad ka mashquushay. Magaalada ayaad goobo kala duwan ka booqanaysaa. Qof ayaad raadinaysaa, soo ma aha? Ayuu su-aashay hooyadii isagoo cabitaanka tartiib dhigayay. May hooyo, cidna ma raadinaya. Kelid macaamiil ayaan la kulmaya, ayuu ugu jawaabay isagoo wejigiisa ka qarinayay. Laakiin waxaa si toos soo hor istaagaysay hooyo Hodan. Wiilkaygii, waan dareemi karaa dhibtaada. Qolkaada waxaan ku arkay ookiyaalo gabdheed. Qoftaas ayaad raadinaysaa, soo ma ahan? Ayuu su-aashay hooyadii. Laakiin waxaa aamusnaan iyo fikir uu ka muuqday Guuleed. Laakiin hooyo, meel waliba oo macquula waan ka raadiyey, welina lama kulmin. Sabab? Culays badan ayaa iga degi lahaa haddaan ogaan lahaa halka ay ku nooshahay, waxay qabato iyo qofka ay tahay, ayuu ku calaacalay Guuleed isaga oo weli fikir iyo nijab ay wejigiisa ka muuqatay. Waan ku faraxsanahay in wiilkii Guuleed maanta ay jirto gabadh qalbigiisa ku dhex nool oo uu danaynayo, ayay lahayd hooyo Hodan isagoo weli ku jiray laabta hooyadii. Guuleed, ayay gabadh gadaashiisa ka soo tiri isaga oo markiiba ka soo baxaya laabta hooyadii, kadibna fiiriyey. Waxayna ahayd Fartuun. Waan ka xumay, maalinkaas kadib waan wada kulmi weynay, ayay lahayd Fartuun iyadoo dholo cadinaysay, dhinacoodan usoo dhawaatay. Guuleed ayaa aamusnaa isagoo ka boganaya aragtideeda. Adiguna imaadan soo raadin. Ka gudub, la kulan hooyaday Hodan. Hooy, gabadhan waa Fartuun. Waa ay dhoola caddaysay hooyo Hodan iyada oo faraxsanayd. Kulan wanaagsan gabadhaydii, ayay tiri hooyo Hodan. Wanaagsan eedo, ayay ugu jawaabtay Fartuun. Fartuun, aad halkan ayaa taagantay, anigana waan ku raadinayay, ayuu gadaasheeda kasoo lahaa nin dhalinyaro ah. Waxaana hadalkaas jeclaysanin Guuleed isaga oo fiirinayay wejiga ninka dhalinyarada ee soo ag istaagayay Fartuun. Fu'aad, waa kana wiilkan kaga sheekeynayay Guuleed. Qoftana waa hooyadii. Fu'aad waa gacalyahayga, marnana waa isguursanaynaa, ayay kaga naxsatay Fartuun Guuleed.